الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في الأوقات التي تكره فيها الصلاة. وفصل كسابسا waqtiyada salaada la kaahdo gudaheeda, taxriiman xaaraamayn loo kaahdo, karaahatu taxriim, kamaa fi rawdati wa sharxi lmuhadabi huna, sida ku jirta kitaabka alrawda iyo kitaabka sharxu lmuhadab meeshaan baabkan aan joogno oo kale. Wa tansiihan, tansiih ahaan loo kahdo, kamaa fi taxqiiqi wa sharxi lmuhadabi fi nawaaqid alwuduu, sida ku jirta kitaabka ataxqiiq la yidhaahdo iyo sharxu lmuhadab baabka nawaaqid alwuduu marka la joogo. Sheekhu wuxuu ku leeyahay waqtiyada soo socda salaaddii in la tukadaa makruuh weeyaan, laakiin waxaa la isku khilaafay karaahada la sheegayaa karaahatu taxriim miya mase waa karaahatu tansiih. Alimaamu Nawawi laftirkiisa qowlkiisaa isku khilaafay. Labadaa meeloodoo hore wuxuu ku sheegay karaahadu inay taxriim tahay, labada dambena wuxuu ku sheegay inay tansiih tahay. Sida muctamadkaana waa taxriim inay tahay, oo salaada la sheegi doono waqtiyada in la tukadaahi muxaram weeyaan. Wa khamsatu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa fiiha, gudaheeda lama tukado, ilaa salaatun lahaa sabab, ilaa salaad sabab leh maahane. Imaa mutaqadimun, imaa sabab ka horeeya salaada, kalfaa'itati, sida midii dhaaftay ee qalla loogu yeeshay, aw muqaarinun, ama sabab la xiriira salaada, ka salaati alkusuufi, sida salaadii madoobaadka loo tukanaya bisha ama qoraxda hadday madoobaadaan, walistisqaa'i, iyo salaadii roobdoonta. Faalawalu, midka koowaad, min alkhamsati, shantii xaaluu ka mid yahay, alsalaatu alatii laa sababa laha, waa salaada sababka aan lahayn, idaa fucilat, haddii la sameeyo la tukado, bacda salaati subxi, salaada subax kadib, wa tastamiru alkaraahatu, karaahaduna way soconaysaa, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Wathaani, ka labaad, alsalaatu cinda tuluucihaa, waa in la tukado salaadii qoraxda soo bixiddeeda agteeda, idaa talacat, markay soo baxdo, xataa tatakaamala, ilaa kaamil ay ka noqoto, ay soo wada baxdo, wa tartafica, korna ay u kacdo, qadra rumxin, waran qadarkiis, ay fii ra'yi lcayni, isha arkideeda waran qadarkii ay kor ugu kacdo. Shan waqti ayaan la oggolayn in la tukado salaad aan sabab lahayn, salaad aan waajib ahayn, sababna aan lahayn. Salaaddii waajiba waa la tukan karaa, middii sabab lena waa la tukan karaa. Sababkaana sheekhu wuxuu ku yidhi ama waa sabab mutaqadim ah ama waa sabab muqaarin ah. Sabab mutaqadima waxaa laga wadaa sababta keentay salaadan in la tukado, salaadda inta aan la helin ayaa la helay sababkaa. Oo tusaale ahaan qofkan salaadii subax ayaaba dhaaftay, qoraxdii oo markaa soo baxaysa ayuu soo kacay, wuu tukanaya. Ama salaada subax labadii ragcoo sunnada ahayd oo ka horreysay ayaa dhaaftay, faradkii oo lagu jira ayuu yimid, faradka ayuu wax ka tukaday.
Labadaas wuu soo qallaynaya, iyadoo salaada subax ka bacdii ilaa qoraxdu ay ka soo dheeraato salaad la diidanaa waa loo ogol yahay sunnadii raatibada ahayd ee dhaaftay inuu tukado. Sababka salaada keenay waa mid ka horeeya qofka salaadda uu tukanayo. Markaa waxaa kaloo dhici karta sababku inuu salaada marka la tukanayaba uu la xiriiro, uu jiro, sida sheekhu uu kuugu tusaaleeyey salaatulkusuuf. Qoraxda madowga saaran ayaa ah sababka keenaya salaadda. Salaaddii xaaladda la tukanayana sababkaasi wuu jira. Sidoo kale bisha madowgeeda, sidoo kale roobdoonta, roob in loo baahan yahay, salaadda marka la tukanayaba way jirtaa. Marka sababku haddii uu salaadaba ka horreeyay, sida faa'itada oo kale iyo sidoo kale taxiyatulmasjidka oo kale, salaada sababkaas leh waqtiga waa la tukan karaa. Sidoo kale haddii sababkii uu la xiriiro salaada waqtiga waa la tukan karaa. Haddii sababku uu ka dambeeyo, sida salaada ixraamka oo kale, oo qofku markii xaj ama cimro uu xiranayo labada ragcee uu tukado, sababka keenaya waa ixraamka. Ixraamkuna salaadaas ayuu ka sii dambeeya, oo marka salaada uu tukado kadib ayuu xiranayaa xajkii ama cimradii. Salaadaas oo kale awqaadan lama ogola. Sidoo kale salaadii aan waajib ahayn, sababna aan lahayn gebi ahaanba, ee nafliga mudlaqa ah lama ogola waqtiyada. Waqtiyadaas marka waxaa la diidan yahay waa salaad sunno ah oo sabab aan lahayn ee nafli mudlaqa ah, ama sabab leh laakiin sababkeedu iyada uu ka dambeeyo. Shanta waqti waxaa u horeeya salaada subax marka la tukado ilaa qoraxda soo bixiddeeda laga gaarayo. Salaada qofka markuu tukado laga bilaabo ilaa qoraxda soo bixiddeeda, qoraxda soo bixiddeeda laga bilaabo ilaa qoraxdu ay kor u soo kacdo qadra rumxin, waran qadarkiis baa la yidhi. Waranka carbeed wuxuu ahaan jiray 7 dhudhun ayuu dhirirkiisu ahaa jiray. Marka ishaada sida u muuqata qoraxdii dhulka marka ay u jirto 7 dhudhun oo kale, markaas ayaa waqtigii karaahadu dhammaanaya. Qadar ahaanna wuxuu la egyahay rubuc saac, 16 daqiiqo ayuu la egyahay marka ay ka soo wareegato qoraxda soo bixiddeeda. Shuruuqu shamsi 16 daqiiqo marka ay ka soo wareegto ayuu waqtiga karaahadu dhammaanaya. Faslun fi lawqaati alatii tukrahu fiiha asalaa, waa fasal ku saabsan waqtiyada salaada gudaheeda la kahdo, taxriiman xaaraamayn loo kahdo, kamaa fi rawdati wa sharxi almuhadabi huna, wa tansiihan nasah ahaan loo kahdo, kamaa fi taxqiiqi wa sharxi almuhadabi fii nawaaqid alwuduu. Wa khamsatu awqaatin, shan waqtiyood, laa yusallaa fiiha lama tukado gudaheeda ilaa salaatun lahaa sabab, ilaa salaad sabab leh maahane, imaa mutaqadimun, imaa sabab mid horeeya ah, kalfaa'itati, sida salaada faa'itada sababkeeda oo kale, aw muqaarinun, ama sababkaasoo mid la xiriira ah salaada, ka salaati alkusuufi, sida salaada kusuufka sababkeeda oo kale, walistisqaa'i, iyo salaada roobdoonta sababkeeda oo kale. Faalawalu min alkhamsa, midka koowaad ee shantaa ka mida, asalaatu alatii laa sababa laha, waa salaada aan sababka lahayn, idaa fucilat, haddii la sameeyo, bacda salaati subxi, salaada subax tukashadeeda kadib. Wa tastamiru alkaraahatu, karaahaduna way soconaysaa, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Wathaani, midka labaad, asalaatu cinda tuluucihaa, waa in salaadii aan sababka lahayn ama sababkeedu dambeeye la tukado qoraxda soo bixiddeeda agteeda, idaa talacat, markay soo baxdo, xataa tatakaamala, ilaa kaamil ay ka noqoto soo bixiddeedu, wa tartafica, korna ay u kacdo, qadra rumxin, waran qadarkii ay kor u kacdo, fii ra'yi alcayni, isha aragtideeda. Wathaalithu, midka saddexaad, asalaatu, waa in la tukado, ida stawad, qoraxdu markay ekaato, cirka bartankiisa ay ku ekaato, xataa tasuula, ilaa ay zuusho, ay leexato, Can wasati samaa, samada bartankeeda ay ka leexato. Wayustathnaa min daalika, kaa waxaa laga soo reebaa yowmu aljumucati, maalinka jimcaha. Falaa tukrahu asalaatu fiihi, salaada maalinka jimcaha gudihiisa lama kahdo, waqta alistiwaa'i, waqtiga ekaashaha oo cirka bartankiisa qoraxdu ay ku ekaato. Wakadaa sidoo kale waxaa ah oo lasoo reebayaa xaramu Makkata, Maka xaramkeeda ayaa lasoo reebayaa. Almasjidu wakayruhu, masjidka iyo kayrkii baa lasoo reebayaa. Falaa tukrahu asalaatu fiihi, xaramka gudihiisa salaada lama kahdo, fii haadihi alawqaati, waqtiyadan oo dhan. Sawaa'un waxaa isku mid ah sallaa inuu tukaday qofku sunnata tawaafi, sunnada tawaafka, aw hayrahaa, ama kayrkeed inuu tukado. Midka saddexaad, waqtiga saddexaad waa marka qoraxdu cirka bartankiisa ay ku aadan tahay ilaa ay u bayrayso, u leexanayso dhinacii ay u dhici lahayd. Waana waqti aad u kooban oo yar oo 3 daqiiqo ama wax la mid ah weeyaan. Waqtigaas in la tukado salaadii aan sabab lahayn ama sababkeedu dambeeyey lama ogola. Waqtigaas khaas ahaan waxaa laga soo reebaa maalinka jimcaha oo cinda alistiwaa in la tukado nafligii mudlaqa ahaa lama diidana. Qofkii masjidka hadduu yimaado, inta uu sugayo khudbada wuu iska tukanayaa ilaa khudbada laga gelayo. Waqtiyada guud ahaanna waxaa laga soo reebaa xaramka Maka oo qofku wuu tukan karaa salaad walba, nafliga mudlaqa laftirkiisii buu tukanayaa, sunnadii tawaafka iyo keyrkeed buu tukanayaa waqtiyada oo dhan. Meesha makaankaa la joogo fadligiisa ayuu ka faa'iidaysanayaa. Wathaalithu, ka saddexaad, asalaatu waa in la tukado ida stawad, qoraxdu markay ekaato, xataa tazuula, ilaa ay ka leexato, can wasati asamaa, samada bartankeeda. Wayustathnaa min daalika, kaa waxaa laga soo reebaa yowmu aljumucati, maalinka jimcaha. Falaa tukrahu, lama kahdo, asalaatu fiihi, gudihiisa in la tukado, waqta alistiwaa'i, waqtiga qoraxdu cirka ay ku ekaato bartankiisa. Wakadaa sidoo kale waxaa xaramu Makkata, Maka xaramkeeda, almasjidu wakayruhu, masjidka iyo kayrkiibaa sidaa oo kale ah. Falaa tukrahu, lama kahdo, asalaatu fiihi, xaramka Maka gudihii in lagu tukado, fii haadihi alawqaati, waqtiyadan gudaheeda. Sawaa'un waxaa isku mida sallaa sunnata tawaaf, sunnadii tawaafka qofku inuu tukado, aw hayrahaa, ama kayrkeed. Waraabicu, waqtiga afaraad, min bacdi salaati alcasri, waa laga bilaabo salaada casir gadaasheeda, xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Waalkhaamisu, kan shanaad, cinda alquruubi, qorax dhaca agtiisa weeyaan, lishamsi, qoraxdu ay dhacdo, idaa danat lilquruubi, dhicidda markay u dhowaato, xataa yatakaamala quruubuhaa, ilaa dhiciddeedu ay dhammaystiranto. Waqtiga afaraad waa salaada casir marka qofku uu tukada laga bilaabo ilaa qorax dhaca laga gaarayo. Ka shanaad ee u dambeeyana waa qoraxda dhiciddeeda laga bilaabo ilaa si fiican ay u dhacdo oo wareegeedii oo dhan uu qarsoomo, waqtiga maqribka uu soo galo. Shantaa waqti ayaa salaada la sheegay la diidan yahay. Laba waqtina qofka ficilkiisa ayay ku xiran yihiin, saddexna zamaanka unbay ku xiran yihiin. Min bacdi alfajri, ama salaada subax kadib marka lagu yidhi, salaada subax markaad tukato ayuu waqtigaasi ka bilaabanaya. Salaada waqtigeeda awalkiisa haddaad ku tukato wuu dheeraanaya, salaada waqtigeeda aakhirkiisa haddii aad ku tukatana wuu gaabanaya. Sidoo kale salaada casir kadib marka lagu yidhi, qofka waqtiga uu tukada ayay ku xiran tahay. Casirka waqtigiisii awalkiisii hadduu ku tukado, waqtigii nahyigu wuu dheeraanaya. Hadduu dib u dhigana, marka uu tukado unbuu ka bilaabanaya. Saddexda waqti oo kale iyagu way iska xadidan yihiin: qoraxda soo bixideeda ilaa ay kor u soo kacdo, cirka bartankiisa markay ku ekaato, iyo qoraxdii dhiciddeeda marka la joogo. Saddexdaa way iska xadidan yihiin oo zamaanka ayay khuseeyaan. Faslun fii axkaami salaati aljamaaca, waa fasal ku saabsan axkaamta salaada jamaacadu ay leedahay. Wa salaatu aljamaacati, salaada jamaacadu, lirijaali, raggii mid u sugan xaalay taha, filfaraa'idi, salaadaha faradka gudahooda ugu sugan, hayri aljumcati, ee jimcaha aan ahayn, sunnatun, sunno weeyaan salaada jamaacadu, cinda almusanifi waalraaficiyi, Musanifka Abuushujaac iyo Raafici agtooda ayay sunno tahay. Wal asaxu, qowlka saxiixnimada badan, cinda Annawawiyi, alimaamu Nawawi agtiisa, wuxuu yahay annahaa fardu kifaayatin, fardu kifaaya inay tahay jamaacadu. Wayudriku lma'muumu, qofka imaamka loo yahay ama loo noqonayaa wuu gaarayaa aljamaacata, jamaacada, maca alimaami, imaamkii buu la gaarayaa, fii gayri aljumcati, salaadii jimcaha kayrkeed buu gaarayaa, maa lam yusallim, intii uusan salaamo naqsan imaamku, altasliimata aluulaa, salaamta hore. Wain lam yaqcud, yuusanba fariisanin qofku, macahu, imaamka yuusanba la fariisanin. Ama aljamaacatu fi ljumuca, amaa jamaacada salaada jimcaha, fa fardu caynin, fardu cayn weeyaan, iyadu qof walba ayay waajib ku tahay oo jimcadu ay waajib ku ahayd. Walaa taxsulu biaqala min rakcatin, mana ku imaanayso rakca wax ka yar. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa salaada jamaacada. Salaada jamaacada ee la sheegayo asal ahaan waa salaadihii faradka ahaa, shantii salaadood ayaa laga hadlayaa. Jamaacada sunnooyin lagu tukadaana way jiraanoo waan soo marnay, shan salaadood bay ahaayeen musanifkaas soo sheegay. Salaadaha faradka jamaaco in lagu tukado madhabka dhexdiisa khilaaf baa ku jira, inay sunno tahay iyo inay waajib tahay. Abuushujaac wuxuu ku yidhi waa sunna, Raafici laftirkiisuna sidaa buu yidhi. Alimaamu Nawawi laakiin wuxuu rajaxay waajib inay tahay jamaaco in lagu tukado salaadaha faradka ah, laakiin waa waajib kifaa'i ah, fardu kifaayo weeyaan, oo qayb ku filan oo shicaarkii jamaacada uu ku muuqanayo. Haddii salaadii ay oogaan, waajibkii jamaacadu inta kale wuu ka dhacaya. Haddii meeshu ay yartahay, tuulo yar ay tahay oo kale, hal meel in lagu oogo. Haddii magaalo weyn ay tahana, meelo fara badan in lagu oogo oo shicaarkii uu ku muuqanayo. Haddii shicaarkaas uu muuqan waayo, raggii oo dhan way dembaabayaan. Marka la leeyahay fardu kifaayo weeyaan, waa salaadaha shanta ah oo jimcadu aanay ku jirin. Ama salaada jimcaha in jamaaco lagu tukadaa fardu cayn weeyaan, oo qofkii keli ahaantiisa maba ka ansaxayso. Jamaaco in lagu tukadaa waxay ka mid tahay shuruudeeda. Jamaacada waxaa lagu haleelaa haddii jimco aan la joogin, imaamku intuusan salaada ka bixin inaad la xirato, assalaamu calaykum waraxmatullah intuusan dhihin ama uusan dhammaystirin. Haddii aad Allahu akbarta dhammaystirto oo aad salaaddii xirato, jamaacadii waad gaartay. Marka inta ugu yar ee fadligii jamaacada ayaad gaartay. Qofkii laakiin bilowga ka soo bilaabay oo Allahu akbartii hore takbiiratulixraamka imaamka la xirtay ayaa ugu fadli badan. Meel dhexe midkii soo gaaray baa kaa fadli badan. Aakhirkaas ayaa inta ugu yar ee jamaaco lagu gaara. Inta imaamku marka uusan salaamo naqsan, qofku haddii salaadii uu xirto, jamaacadii wuu gaaray, walow yuusanba fadhiisan oo Allahu akbar markii aad tidhi ayuu imaamkii assalaamu calaykum waraxmatullah yidhi, istaaggaaga ayaad salaadda ku sii wadatay, jamaacadiina waad haleeshay. Taasi waa jamaacada jimcaha aan ahayn. Ama salaada jumcada jamaacadeeda inta lagu gaaro waxaa ugu yar hal ragco oo kaamila, sida noo imaan doonta. Wa salaatu ljamaacati, salaada jamaacadu, lirijaali, raggii mid u sugan xaalay taha, filfaraa'idi gayri ljumuca, salaadihii waajibka ee jimcada aan ahayn ugu sugan, sunnatun, sunno weeyaan, cinda almusanifi waalraaficiy. Wal asaxu, qowlka saxiixnimada badan, cinda Annawawiyi, alimaamu Nawawi agtiisa, annahaa fardu kifaayatin, fardu kifaaya inay taha weeyaan. Wayudriku alma'muumu, ma'muumkii wuu gaarayaa, aljamaacata, kii imaamka loo noqonayay ayaa gaaraya, aljamaacata, jamaacada, maca alimaami, imaamkii buu la gaarayaa, fii gayri aljumuca, jumcadii wixii aan ahayn. Maa waqti buu gaarayaa lam yusallim, uusan salaamo naqsan imaamku, altasliimata aluulaa, salaamta hore, wain lam yaqcud macahu, yuusan balla fadhiisanin. Ama aljamaacatu fi ljumuca, ama jamaacada jimcaha ku jirta, fa fardu caynin, iyadu fardu cayn weeyaan, oo xukunkii jamaacadii kale way uga duwan tahay, qadarka lagu gaarayana way uga duwan tahay. Walaa taxsulu, ma imaanayso jamaacada jumcadu, Biaqala min rakcatin, ragco wax ka yar ku imaan mayso. Wayajibu cala alma'muumi, ma'muumka waxaa ku waajibaya, an yanwiya, inuu niyeysto, al'timaama, ma'muum noqosho, aw iliqtidaa'a, ama dayasho, bilimaami, imaamka inuu ku daydo. Walaa yajibu, ma waajibayo, tacyiinuhu, imaamka in la cayimo, bal yakfii, waxaa kaafinaya, aliqtidaa'u bilxaadiri, imaamka xaadirka ku dayashadiisa, wain lam yacrifhu, yuusanba garane. Fain cayanahu, hadduu cayimo, wa akhta'a, ee uu gafo, batalat salaatuhu, salaadiisu way burtay, ilaa in indammat ilayhi, ilaa tacyiinka inay ku biirto maahane, ishaaratun, tilmaan, ka qowlihi, sida inuu yidhaahdo: naweytu aliqtidaa'a bizaydin haada, waxaan niyeystay ku dayashada zaydka midkaan ah. Fabaana camran, ee uu Camar ku caddaado, inuu Camar yahay ay caddaato, fatasixu, markaa way ansaxaysaa. Duuna alimaami, imaamkii ka sokay, falaa yajibu, ma waajibayo, fii sixati aliqtidaa'i bihi, ku dayashadiisa ansixiddeeda ka waajibi maayo, fii gayri aljumucati, jimcada kayrkeed in lagu daydo, niyatu limaama, imaam noqosho niyeysashadeed ku waajibi mayso, bal hiya mustaxabbatun fii xaqihi, imaamada in la niyeystaahay mid la sunneeyo weeyaan imaamka xaggiisa. Fain lam yanwi, hadduusan niyeysan, fa salaatuhu furaadaa, salaadiisu keli weeyaan ee jamaaco ma ahan. Halkaas sheekhu wuxuu ka gelayaa shuruudda laga doonayo jamaacada si ay u timaado oo u ansaxdo ama iqtidaagu uu u ansaxo ma'muumku inuu la yimaado. Waxaa waajib ku ah ma'muumkii niyatuli'timaam ama niyatuliqtidaa, ku dayasho inuu niyeysto. Qofkan kaa horeeya ee salaadaada aad ku xirayso ee aad dabagelayso, inaad salaadii uga dayanayso ama imaam aad ka dhiganayso inaad niyeysato ayaa waajiba. Maxaa yeele ku dayashadu waa ficil niyo u baahan. Qofka aad ku dayanayso inaad cayinto Zayd iyo Cali iyo Cumar midkuu yaa waajib kuguma ah, ee waxaa kugu filan imaamkaas meesha taagan inaad ku dayanayso, salaadda aad ku xiranayso inaad niyeysato, walow yaadanba aqoon cid uu yahay. Haddii aad xadiddo ama aad cayinto ee aad ku gafto, salaaddu kaa ansixi mayso. Zaydka imaamka ayaan ku dayanayaa baa tidhi, hadhowna mid kale ayuu noqday oo Zaydba aan ahayn, salaaddu kaa ansixi mayso. Ilaa waxaa laga soo reebayaa markaad lahayd Zaydkaan baan, Zayd baan ku dayanayaa, inaad tidhi midkaan Zaydkaan, midkaan Zaydka ah inaad tidhi oo aad ishaartay lafdi ahaan ama qalbi ahaan, ama qalbiga ayuu ku ishaaray ama qowl buu ku ishaaray. Ishaaradaas ayaa marka tasxiixinaysa oo ku filan. Haddii uu noqdo Zaydkii uu sheegaya maana mid kale oo tacyiinkii uu qalad noqdo, ishaaradii ayaa saxan oo haadaa mar hadduu yidhi iyadu isbedeli mayso, way ansaxaysaa. Marka inuu tacyiiniyo looma baahna. Haddii uu tacyiiniyo uu ku gafo, salaada iyo ma ansaxayso jamaacadu. Ilaa waxaa laga soo reebayaa tacyiinka marka uu ku gafo inuu ishaaray, ama qalbiga ha ku ishaaro ama qowl ha ku ishaaro, markaa iqtidaagii iyo jamaacadii way ansaxayaan, salaadiina way ansaxaysaa. Ma'muumka waxaa waajib ku ah marka iqtidaaga ama jamaacada inuu niyeysto. Imaamka laakiin waajib kuma aha inuu niyeysto jamaaco ama inuu imaam yahay inuu niyeysto, sunno ayay u tahay ee waajib kuma ahan inuu niyeysto. Waxaa uga xiran ajarkii jamaacada iyo fadiiladii. Hadduusan niyeysan, isaga salaadiisa iyo salaada dadka ku xirtaba way ansaxaysaa, laakiin isaga jamaaca uma ahan oo ajarkii jamaacada ma helayo. Arrinkaasina waa jimcada wixii aan ahayn. Amaa salaada jumcada iyadu qof keligii maba ka ansaxdo. Inuu niyatul imaama la yimaado imaamkii waajib bay markaa ku noqonaysaa, hadduusan la imaanna jumcadu maba ka ansaxayso. Wayajibu cala alma'muumi, ma'muumka waxaa ku waajibaya, an yanwiya, inuu niyeysto, al'timaama, imaamka dhigasho, aw iliqtidaa'a, ama ku dayasho, bilimaami, imaamka inuu ku daydo. Walaa yajibu, ma waajibayo, tacyiinuhu, imaamka inuu cayimo, bal yakfii, waxaa ku filan, aliqtidaa'u bilxaadir, Imaamka xaadirka ah ku dayashadiisa inuu niyeysto, wain lam yacrifhu, yuusanba garanin. Fain cayanahu, hadduu cayimo, wa akhta'a, uu gafo, batalat salaatuhu, salaadiisu way burtay. Ilaa in indamat ilayhi, ilaa tacyiinka inay ku darantay ama ku biirtay maahane, ishaaratun, tilmaan, ka qowlihi, sida qowlkiisa ma'muumku uu yidhi: nawaytu liqtidaa'a bizaydin, waxaan niyeystay ku dayashada Zayd, haadaa ee midkaan ah. Fa baana Camran, ee markaa uu ku caddaaday Camar inuu yahay ee Zayd aanu ahayn, fatasixu, salaaddii way ansaxaysaa. Duuna alimaami, imaamkii ka sokay oo waajib kuma ahan isaga niyadii jamaacadu. Falaa yajibu, ma waajibayo, fii sixati aliqtidaa'i bihi, ku dayashada lagu dayanayo ansixiddeeda ka waajibi mayso, fii khayri aljumcati, salaadii jimcaha khayrkeed looga daydo, niyatu limaama, imaam noqosho niyeysashadeed ku waajibi mayso. Bal hiya mustaxabbatun, bal niyatu limaama ama imaamnimo in la niyeystahay mid la sunneeyo weeyaan, fii xaqihi, imaamka xaggiisa mid loo sunneeyo weeyaan. Fain lam yanwi, hadduusan niyeysan, fa salaatuhu furaada, salaadiisu kali kali weeyaan. Wayajuusu, waxaa bannaan, an ya'tama alxuru bilcabdi, qofka xurka ah addoon inuu ku daydo, waalbaaliqu bilmuraahiqi, midka qaangaarka ah ee caruurka qaangaarka ku dhow inuu ku daydo. Ama asabiyu hayru lmumayiz, amaa caruurka aan mumayiska ahayn, falaa yasixu aliqtidaa'u bihi, ma ansaxayso in lagu daydo. Walaa tasixu qudwatu rajulin bimra'a, ma ansaxayso nin rag iyo haween inuu ku daydo, ku xirto. Walaa bikhunhaa mushkilin, kii labeebka ahaa iyo ishkaalka lahaa inuu ku xirto oo ku daydo salaadiina ma ansaxayso. Walaa qudwatu khunhaa mushkilin, khunhihii ama labeebkii ishkaalka lahaa ku dayashadiisa, bimra'atin, haween uu ku daydo, walaa bimushkilin, mid kale oo ishkaalla uu ku daydana ma ansaxayso. Walaa qaari'in, midkii qur-aanka akhrin yaqaanay, wa huwa man yuxsinu alfaatixata, waana midka faatixada garanaya, ay laa yasixu iqtidaa'uhu, kaasi inuu ku daydaayo ma ansaxayso, biummiyin, kii ummiga ahaa. Wa huwa ummiguna man yukhilu bixarfin, waa midka nuqsaaminaya xaraf, aw tashdiidatin, ama shid, min alfaatixati, faatixada ka mid ah. Ninka xurka ah nin kaloo xur ah wuu ku dayan karaa, addoonna wuu ku dayan karaa, addoonkuna sidoo kale xurna wuu ku dayan karaa, addoonna wuu ku dayan karaa. Qofka qaangaarka ah caruur aan weli qaangaarin laakiin tamyiis gaaray wuu ku dayan karaa. Caruur aan tamyiis gaarin imaam ma noqon karo. Intaas waa inta ansaxaysa. Waxaan ansaxayn oo aan la oggolayn ninkii ragga ah haween inuu ku daydo, ama khunho inuu ku daydo, ama khunhihii inuu ku daydo khunho kale, ama haween uu ku daydo. Intaa lama oggola. Sidoo kale lama oggola qofkii faatixada garanayay mid faatixadii aan sixi karin inuu ku daydo. Qaari waxaa la yidhaha faatixada midka garanaya, ummina waxaa la yidhaha faatixada midka aan sixi karin oo ay wax ka qaldan yihiin, ama barasho la'aan bay uga qaldan tahay, ama wuusanba karin oo xarfaha qaar buusan karin, maalan ra'dii ayuusan karin maalan, ama siinkii ayuusan karin, ama shidadka qaar baa mid la karsiin waayey, ama wuusanba garanayn. Xaraf ama shid ka mida faatixada midka nuqsaaminaya salaadii inaad ku xiratahay kaa ansixi mayso haddii aad adigu garanayso waxa isaga ka qaldan. Laakiin labadooda hadday isku mid yihiin oo labaduba way carab la'yihiin oo siinka ma wada karaan, markaa way isku dayan karaan, waa loo ogolyahay. Wayajuusu, waxaa bannaan, an ya'tama alxuru bilcabdi, qofkii xurka ahaa inuu addoon ku daydo salaaddii uu ku xirto, waalbaaliqu bilmuraahiqi, kii qaangaarka ahaa inuu ku xirto ku daydo midka qaangaarka ku dhowaa ee mumayiska ahaa. Ama asabiyu, caruurka, hayru lmumayizi, ee mumayiska aan ahayn, falaa yasixu aliqtidaa'u bihi, in lagu daydaahay ma ansaxayso. Walaa tasixu, ma ansaxayso, qudwatu rajulin, nin dayashadiis, bimra'atin, haween uu ku daydo, walaa bikhunhaa, iyo khunho inuu ku daydo, khunhahoo mushkilin, mid ishkaal le ah.
Walaa qudwatu khuntha mushkilin, labeebkii ishkaalka lahaa dayashadiisu ma ansaxayso, bimra'atin haween uu ku daydo, walaa bimushkilin mid kaloo ishkaallana uu ku daydo. Walaa qaari'in, kii qur-aanka aqrinaya dayashadiisu ma ansaxayso. Wa huwa man yuxsinu alfaatixa, waana midka faatixada hagaajiya. Ay laa yasixu iqtidaa'uhu, ku dayashadiisu ma ansaxayso, biummiyin, mid ummi ah inuu ku daydo. Wa huwa isaguna ummigu man yukhilu, waa midka nuqsaamiya, bixarfin xaraf aw tashdiidatin ama shid min alfaatixati, faatixada ka mid ah. Uma ashaara almusanifu, kadib wuxuu tilmaamay musanifka Abushujaac, lishuruudi alqudwati, shuruudii dayashada, biqowlihi, hadalkiisuu ku ishaaray, uu yidhi: wa ayu mowdicin, meel walboo, sallaa uu tukado, filmasjidi, masjidka dhexdiisa xaaluu yahay, bisalaati alimaami, imaamka salaadiisa uu kula tukado, fiihi ay fi lmasjidi, imaamka tukashadiisa uu kula tukado, fiihi imaamku masjidka dhexdiisa uu ku tukanayo, wa huwa ayilma'muumu, midka ma'muumka ahaana xaal uu yahay, caalimun mid og, bisalaatihi ayilimaami, imaamka salaadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, bimushaahadati alma'muumi, kan ma'muumka aragtidiisa, lahu imaamka uu arkayo uu ku ogaaday, aw bimushaahadati bacdi safin, ama saf gabalkii aragtida uu arkay uu ku ogaaday, ajza'ahu, wuu ka gudayaa, ay kafaahu daalika, arrinkaabaa ku filan, fii sixati aliqtidaa'i bihi, ku dayashada uu ku dayanayo imaamka ansixideeda ayuu uga filan yahay, maa lam yataqadam, haddii aanu hormarin, calayhi, imaamka uusan ka hormarin. Fain taqadama calayhi, hadduu ka hormaro, bicaqibihi, ciribtiisa uu uga hormaro, fii jihatihi, jihadiisa uu uga hormaro, lam tancaqid salaatuhu, salaadiisu ma xiranto. Walaa taduru, dhib keeni mayso, musaawaatuhu liimaamihi, imaamkiisa inuu la sinmo oo cirbaha uu kala sinmo. Fain kaanat isalaatu xowla alkacba, salaadu hadday tahay kacbada gaararkeeda mid lagu tukanayo, falaa yaduru, dhib ma keenayo, taqadumu lma'muumi, ma'muumka hormaridiisa, calaa imaamihi, imaamkiisa uu ka hormaro, fii gayri jihatihi, jihadiisa meelaan ahayn uu uga hormaro. Wayundabu, waxaa la sunneeya, takhallufuhu, ma'muumka dibmaridiisa, can imaamihi, imaamkiisa inuu ka dib maro, qaliilan, in yar, oo farihiisa inuu ciribta imaamka ka dib mariyo. Walaa yasiiru, mana noqonayo, bi haada takhallufi, dibmaridan, munfaridan, mid gooni noqday, can isafi, safkii mid ka gooni noqday ma noqonayo, xataa laa yaxuusa, ilaa markaa aanu qaadan, fadiilata aljamaaca, jamaacada fadiiladeedii uusan qaadan. Halkaas sheekhu wuxuu kuu sheegayaa shuruudii jamaacada ama iqtidaaga qaar ka mid ah. Qofku markii imaam uu salaada ku xiranayo, meesha uu joogaa haddii masjid ay tahay, masjidka meel walba oo aad ka joogto imaamkii salaadda waad ku xiran kartaa, ama imaamkii midigta ka jir ama bidix ka jir, ama gadaashiisa joog ama u dhowow ama ka fogow, ama imaamkii kor ka jir oo dabaqa sare joog. Meel walboo masjidka aad ka joogto, imaamkii masjidka ku jiray inaad salaadaada ku xirto way ansaxaysaa. Laakiin laba shardi baa u taalla, sida sheekhu kuu tilmaamay. Shardiga koowaad wuxuu yahay imaamka salaadiisa inaad og tahay oo aad la socoto dhaqdhaqaaqiisa. Sidaad kula soconaysaa, ama isagii baad u jeeddaa, ama sufuuftii qaar ka mida ayaad u jeeddaa, ama waad maqlaysaaba codkiisii, waxba yaadan u jeedin. Marka waa inaad og tahay oo aad la socoto imaamka xarakaadkiisa iyo guurguuriddiisa. Shardiga labaad wuxuu yahay imaamka inaadan ka hormarin oo makaankiisa aadan ka horaynin. Ugu badnaan imaamka waa inaad la siman tahay. Sinaanshaha meesha laga fiirinayna cirbaha weeyaan. Imaamka ciribtiisa iyo ciribtaadu ugu badnaan waa inay siman yihiin. Sida wanaagsanna waa inaad adugu xoogaa kadib marto oo farahaagu ciribtiisa xoogaa ay ka dambeeyaan. Haddii ciribtaadu ciribtiisa ay ka hormarto, salaadaadu ma ansaxayso. Waa markaa sheekhu uu ku yidhi: fain taqadama calayhi bicaqibihi fii jihatihi lam tancaqid salaatuhu. Marka horeo salaadda aad xiranaysa haddaadba sidaa ugu horraysay, salaaddu kuuma xirmin. Mar dhexe haddii aad ka hormartana, salaaddu way kaa burtay.
Inaad la sinaataana dhib ma lahan, laakiin inaad dib uga dhacdo ayaa wanaagsan. Haddii Kacbadii agteeda lagu tukanayo, Almasjid Alxaraam ee Kacbada lagu wareegayo, gaararkeeda lagu wada tukanayo, imaamka dhinaca uu ka soo jeedo dadka ka soo jeedayo axkaamtan baa u taalla. Waa in qofka ciribtiisu imaamka ciribtiisa aysan ka hormarin, laakiin jihooyinka kale ee dhinaca iyo dhinaca iyo jihada imaamka wejigiisa ku aadan, qofka Kacbada uga soo tukanaya, imaamku inta sentimitiree Kacbada uu jiro in ka yar inuu u jirsado mushkilad ma lahan iyadu, maadaama jihadiisii jiho aan ahayn Kacbadii uu uga soo jeedo, taa waa laga soo reebayaa. Uma ashaara almusanifu, kadib musanifku wuxuu tilmaamay, lishuruudi alqudwati, shuruudii dayashada, biqowlihi, hadalkiisuu ku tilmaamay, uu yidhi: waayu mowdicin, meeshii, sallaa uu tukado, fi lmasjidi, masjidka gudihiisa mid ku jira xaal uu yahay, bisalaati alimaam, imaamka tukashadiisa uu la tukado, fiihi, imaamku uu ku tukanayo, ay fi lmasjidi, masjidka gudihiisa, wa huwa ayilma'muumu, qofka ma'muumka ahna, caalimun mid og uu yahay, bisalaatihi ay ilimaami, imaamka salaadiisa, bimushaahadati alma'muumi lahu, ma'muumku arkidda uu arkaya imaamka wuu ku og yahay salaadiisa, aw bimushaahadati bacdi safin, ama saf qaarkiis arkidda uu arkayo uu ku og yahay, ajza'ahu ay kafaahu daalika, arrinkaabaa ku filan, fii sixati aliqtidaa'i, dayashadii ansixideedii buu uga filan yahay, bihi, imaamka uu ku daydo, maa lam yataqadam, haddaanu hormarin, calayhi, imaamka uusan ka hormarin. Fain taqadama calayhi, hadduu ka hormaro, bicaqibihi, ciribtiisa uuga hormaro, fii jihatihi, jihadiisiina uuga hormaro, lam tancaqid salaatuhu, salaadiisu ma xiranto, walaa taduru, dhib ma keenayso, musaawaatuhu liimaamihi, imaamkiisa inuu la sinaado. Fain kaanat isalaatu, salaadu hadday tahay, xowla alkacba, Kacbada gaararkeeda, falaa yaduru, ma dhibayo, taqadumu lma'muumi calaa imaamihi, ma'muumku imaamkiisa inuu ka hormaro, fii gayri jihatihi, jihadiisa meelaan ahayn uga hormaro. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, takhalufuhu can imaamihi, imaamkiisa inuu ka dib maro, qaliilan, in yar. Walaa yasiiru, mana noqonayo, bi hada takhalufi, dibmaridan, munfaridan can isafi, safkii mid ka gooni noqday ma noqonayo, xataa laa yaxuusa, ilaa markaa uusan qaadan, fadiilata aljamaaca, fadligii jamaacada. Qofku keligii haddii safkii hore isagoo geli kara saf gooniya uu ku tukado, fadligii jamaacada ma helayo. Laakiin qofkan la yidhi imaamka waa inaad xoogaa dib uga soo baxdo ee isagu gadaashiisa jooga, fadligii jamaacada ma seegayo. Qof keligii saf istaaga xukunkiina ma qaadanayo, ee fadligii jamaacada wuu helayaa. Wain salla alimaamu, haddii imaamku uu tukado, fi lmasjidi, masjidka gudihiisa uu ku tukado, waalma'muumu, ma'muumkuna uu ku tukado, khaarija almasjidi, masjidka bannaankiisa, xaala kownihi, xaal uu yahay, qariiban minhu ayilimaami, imaamkii mid u dhow uu yahay, bian lam tasid, wuxuu ugu dhow yahay inaysan siyaadin, masaafatu maa baynahumaa, inta u dhaxaysa masaafadoodu, calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun inaysan ka siyaadin, taqriiban, dhadhowaasho. Wa huwa ayilma'muumu, qofka ma'muumkaina, caalimun bisalaatihi ayilimaami, mid cilmi u leh oo og isagoo ah imaamka salaadiisa, walaa xaa'ila, shay teeda ama qaryaana uusan jirin, hunaaka, meesha, ay bayna alimaami waalma'muum, imaamka iyo ma'muumka inta u dhaxaysa aanu ahayn, jaaza, wuu ansaxay, wuu bannaanaaday, aliqtidaa'u bihi, ku dayashada imaamka uu ku dayanayo. Wa tuctabaru, waa la fiirinaya, almasaafatu almadkuuratu, masaafada la sheegay, min aakhiri almasjidi, masjidka aakhirkiisa ayaa laga fiirinaya. Wain kaana alimaamu waalma'muumu, imaamka iyo ma'muumkuba hadday yihiin, fii gayri almasjidi, masjidka gayrkii hadday ku sugan yihiin, imaa fadaa'in, imaa meel bannaan hadday ku sugan yihiin, aw binaa'in, ama dhismo kale hadday ku sugan yihiin oo masjidka aan ahayn, fashardu, shardigu wuxuu yahay, anlaa yasiida maa baynahumaa, waxaa u dhexeeya inuusan ka siyaadin, calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun, wa anlaa yakuuna baynahumaa, iyo dhexdooda inaanu ahayn, xaa'ilun, shay kala teeda oo kala qariya. Sheekhu wuxuu kuu soo sheegay imaamka iyo ma'muumka labaduba haddii masjidka ay ku jiraan, meel walboo ma'muumku uu ka joogo masjidka imaamka wuu ku xihan karaa, inta u dhaxaysa ay ha yaraato ama ha badnaato.
Haddii imaamku uu ku jiro masjidka, ma'muumkuna masjidka uu ka baxsan yahay laakiin uu u dhow yahay, salaadii imaamkana uu la socdo, isaga iyo imaamkii wax kala teedayoo kala celinayana aanay jirin, inuu ku daydo markaa way ansaxaysaa. Marka imaamkii masjidkii buu ku jiraa, ama awalkiisa ha joogo ama aakhirkiisa ha joogo, ma'muumkuna masjidka ayuu ka baxsan yaho, gadaashiisa oo kale ayuu joogaa matalan. Waxaa shardi ah inuu u dhow yahay oo masjidka aakhirkiisa marka laga bilaabo ilaa meesha uu taagan yahay qofka ma'muumka ah waa inaysan ka badan 300 oo dhudhun. 300 oo dhudhun waa 144 mitir taqriiban. 144 mitir waa inuusan ka badnayn meesha uu joogo iyo masjidka aakhirkiisa inta u dhaxaysa. Marka qurbiga iyo dhowaanshaha waa in la helo, shardi weeyaan. Shardiga labaad waa inuu la socdo imaamka salaadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Shardi kale ayaa u dheeriya oo saddexaad, wax kala celinaya oo kala teedaya waa inaanay jirin, oo qofka ma'muumka ee bannaanka jooga haddii uu doono masjidka inuu soo galo waa inuu soo geli karo, oo albaab xiran meesha waa inuusan ku oolin, derbi waa inuusan ahayn, ama daaqad iyo wax la mida waa inaysan ahayn. Albaab furan waa inuu yahay oo haddii uu doono imaamkii uu u imaan karo markuu soo socdo. Intaasoo shuruuda marka la helo, jamaacadaas iyo iqtidaagaasi wuu ansaxaya. Haddii imaamka iyo ma'muumka labaduba ay masjidka ka baxsan yihiin oo meelaan masjid ahayn ay ku tukanayaan, ama meel bannaan ha noqoto ama meel dhisan ha noqoto, waxaa shardiya inay isu dhow yihiin, wax kala teedayana aanu jirin, salaadii imaamkana dhaqdhaqaaqiisii uu la socdo ma'muumku. Saddexdaa shardiyoo kale baa marka u taalla. Inta u dhaxaysa waa inaysan ka badnayn 300 oo dhudhun, xaa'il waa inuusan jirin, imaamka salaadiisina waa inuu la socdo. Wain salla alimaamu fi lmasjidi, haddii imaamku masjidka uu ku tukado, waalma'muumu khaarija almasjid, ma'muumkiina masjidka bannaankiisa uu ku tukado, xaala kownihi xaal uu yahay ma'muumku qariiban minhu ay ilimaami, imaamka mid u dhow, bian lam tasid waa inaysan siyaadin masaafatu maa baynahumaa, waxa labadooda u dhexeeya masaafadoodu, calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun waa inaysan ka siyaadin taqriiban dhadhowaasho. Wa huwa ay ilma'muumu, ma'muumkiina isagoo ah caalimun mid garanaya bisalaatihi ay ilimaami, imaamka salaadiisa iyo dhaqdhaqaaqiisii, walaa xaa'ila shay kala teedana hunaaka meesha uusan ahayn, ay bayna alimaami waalma'muum, imaamka iyo ma'muumka inta u dhaxaysa aanu ahayn. Intaa marka la helo, jaaza salaadaasi, jaaza aliqtidaa'u bihi, ku dayashada imaamka uu ku dayanaya mid bannaan bay noqotay oo way ansaxday. Wa tuctabar waa la fiirinayaa almasaafatu almadkuuratu, masaafada la sheegayo, min aakhiri almasjidi, masjidka aakhirkiisa baa laga fiirinaya oo laga xisaabinaya. Wain kaana alimaamu waalma'muumu fii gayri almasjid, imaamka iyo ma'muumku haddii ay joogaan meel aan masjid ahayn, masjidka kayrkii hadday ku sugan yihiin, imaa fadaa'in, imaa meel bannaan, aw binaa'in, ama meel dhisan, fashardu shardigu wuxuu yahay anlaa yasiida maa baynahumaa, waxaa u dhexeeya inaysan ka siyaadin calaa 300 diraacin, 300 oo dhudhun, wa anlaa yakuuna baynahumaa, iyo dhexdooda inaanu ahayn xaa'ilun shay kala teeda. Faslun fii qasri asalaati wa jamcihaa, waa fasal ku saabsan salaada gaabinteeda iyo jamcinteeda. Wayajuusu lilmusaafiri, qofka safraya waxaa u bannaan, ay ilmutalabisi bisafari, midka safarka ku jira, qasru salaati arubaaciya, salaadii afarayda ahayd gaabinteedii baa u bannaan, laa hayrihaa, hayrkeed gaabinteedu uma bannaana, hayrku min hulaahiyatin, saddexlaydii ah, wa hunaa'iyatin, iyo labaalaydii, midii saddexda ragco ahayd iyo tii labada ragco ahayd. Wa jawaasu qasri salaati arubaaciya, salaada afarayda gaabinteeda bannaanaashaheedu bikhamsi sharaa'ida, shan shardi ayuu ku imaanayaa. Alawalu, shardiga koowaad, an yakuuna safaruhu ay shaksi, qofka safarkiisu waa inuu yahay fii gayri macsiyatin, dembi waxaan ahayn. Huwa shaamilun lilwaajibi, dembi waxaan ahayn marka la yidhi waa mid kulminaya kii waajibka ahaa, ka qadaa'i deynin, sida deyn gudideed oo kale, welilmanduubi, iyo safarkii sunnada ahaa, ka silati raximi, qaraabo xiriirintii oo kale, walilmubaaxi, safarkii mubaaxa ahaa, ka safari tijaara, safarkii ganacsiga oo kale. Amaa safaru lmacsiya, Amaa safarka dembiga loogu safrayo, ka safari liqatci tariiq, sida in loo safro waddadii goynteedii inuu shufto noqdo, falaa yatarakhasu, ma ruqsaysanayo qofku, fiihi safarka gudihiisa, biqasrin, salaadii gaabinteeda ku ruqsaysan maayo, walaa jamcin, iyo salaadii jamcinteedii. Fasalkan waxaa looga hadlayaa salaatulmusaafir, waa shantii salaadood ee waajibka ahaa. Qofku haddii safar uu galo, axkaam ay dheeri la noqonayso oo safarka gudihiisa gaar ku ah. Qofka musaafirka waxaa u bannaan salaadii afarta ragco ahayd inuu gaabiyo. Salaadaha kale ee labada ragcaha, sida salaada subax ama saddexda ragcaha salaada maqrib, lama gaabinayo. Marka waxaa la gaabiyaa waa duhurka iyo casirka iyo cishaha oo keliya. In la gaabiyaana shan shardi ayay leedahay buu sheekhu ku yidhi. Shardiga koowaad, safarkaasi waa inuusan dembi ahayn, waa inuusan dembi ahayn, muxaram waa inuusan ahayn. Wixii aan xaaraan ahayn haddii qofku uu u safrayo inuu gaabiyo salaadii way u furan tahay, way u bannaan tahay. Waxaa soo gelaya safarkii waajibka ahaa, sida deyn lagu leeyahay inuu gudo inuu u safrayo, ama qofkii xajkii waajibka aha u safrayo oo kale, salaaddii inuu gaabiyo waa loo ogolyahay. Sidoo kale safarkii sunnada ahaa oo qaraabo xiriirin uu u safrayey, ama talabulcilmi, cilmigii aan waajibka ahayn uu u safrayey. Sidoo kale safarkii mubaaxa iska ahaa oo ganacsigii xalaasha ahaa qofku uu u safrayey, iyo sidoo kale xataa haddii uu makruuh yahay, oo qofku hadduu keligii safrayo oo kale isagoo rafiiq aan lahayn, safarkiisu waa makruuh, haddana inuu rukhsadii qaato salaaddii uu gaabiyo waa loo ogolyahay. Waxaa la diidan yahay waa midkii xaaraantaha oo keliya. Safarka muxaramka ah, sida inuu u safrayo xaaraan inuu soo sameeyo, inuu soo sinaysto, ama dad muslimiina hantidood uu dhaco, ama kasab xaaraana iyo shaqo xaaraana uu ka shaqaysto, qofkaasi ma ruqsaysanayo oo salaadii ma gaabinayo mana jamcinayo. Haddii Ramadaan ay tahana ma afuri karo. Wayajuusu lilmusaafiri, musaafirka waxaa u bannaan, ay ilmutalabisi bisafari, midka safarka ku jira, qasru salaati arubaaciyati, salaadii afarayda ahayd gaabinteedii, laa khayrihaa, khayrkeedii inuu gaabiya uma bannaana, min hulaahiyatin wa hunaa'iya, ee ahayd midii saddexda ragco ahayd iyo midii labada ragco ahayd. Wa jawaasu qasri salaati arubaaciya, salaada afarayda gaabinteeda bannaanaashaheedu, bikhamsi sharaa'ita, shan shardi ayay ku imaanaysaa. Alawalu, shardiga koowaad, an yakuuna safaruhu ay shaksi, qofka safarkiisu waa inuu ahaado fii kayri macsiyatin, dembi waxaan ahayn. Huwa isagu hayru macsiyuhu shaamilun, mid kulminaya weeyaan, lilwaajibi, waajibkii, ka qadaa'i daynin, sida dayn gudideed in loo safro, walilmanduubi, kii sunnada ahaa, ka silati raxim, qaraabo xiriirinteed in loo safro oo kale, walilmubaaxi, kii mubaaxaha, ka safari tijaara, safarkii ganacsiga oo kale. Kii makruuhana waa sidoo kale, ka safari munfaridin, qofkii keligii ahaa safridda uu safro oo kale. Amaa safaru lmacsiya, amaa safarkii dembiga, falaa ka safari liqatci ariiq, sida in loo safro waddadii goynteedii inuu isbaaro dhigto, falaa yatarakhasu, ma ruqsaysanayo qofku, fiihi safarka gudihiisa, biqasrin, gaabin ku ruqsaysan maayo, walaa jamcin, iyo jamcin midna. Wathaaniya, shardiga labaad, an takuuna masaafatuhu ay safari, safarka masaafadiisu waa inay noqoto 16 farsakhan, 16 arisoof, taxdiidan, xadayn, xadayn ahaan ama xadidaan ahaan waa in 16-ka ay u noqoto fil asaxi. Walaa tuxsamu, lama xisaabinayo, muddatu rujuuci, noqoshada muddadeeda la xisaabin maayo, minhaa, masaafada lagu xisaabin maayo ama 16-ka lagu xisaabin maayo. Waalfarsakhu, farsakhu, 3 amyaalin, 3 mayl weeyaan. Waxiinaidin markaa majmuucu lfaraasikhi, faraasikhda isugeynteeda ama farsakhyada isugeynteedu, 48 miilan, 48 mayl weeyaan. Waalmiilu 4000 khudwa, halka maylna waa 4000 oo tilaabo. Waalkhudwatu 3 aqdaam, halka tilaabana waa 3 cagood. Waalmuraadu bilamyaali, maylashana waxaa loola jeedaa alhaashimiyatu, midda reer Haashim loo nisbeeyey. Wathaalithu, shardiga saddexaad, an yakuuna alqaasiru, qofka salaada gaabinaya waa inuu yahay mu'adiyan lisalaati arubaaciya, mid addaa u tukanaya salaada afarayda ah. Ama alfaa'itatu, midda tagtay xadaran, nagaasho ku tagtay, falaa tuqdaa, lama qalleeyo, fi safari, safarka dhexdiisa, maqsuurata, mid la gaabiyey iyadoo ah. Waalfaa'itatu, midda tagtay fi safari, safar gudihii ku tagtay, Tuqdaa waa la qalleeyaa fiihi safarka gudihiisa maqsuurata mid la gaabiyey iyadoo ah, laa fi lxadari nagaashihii iyo xadarkii gudihiisii iyadoo mid la gaabiyaa laguma qalleeyo. Waraabicu shardiga afraad wuxuu yahay an yanwiya alqasra lisalaa, gaabinta salaada la gaabinayo inuu niyeysto, maca alixraami bihaa, xirashada uu xiranayo inuu la niyeysto. Waalkhaamisu shardiga shanaad anlaa ya'tama waa inuusan ku xiran fii juz'in min salaatihi, salaadiisa qayb ka mida waa inuusan ku xiran bimuqiimin qof nag, ay biman yusallii qof tukanaya salaatan taamatan salaad dhammaystiran waa inuusan ku xiran, liyashmala almusaafira si xukunkaasi uu u kulmiyo qofkii musaafirka ahaa almutima ee salaada taamka ah tukanayay. Shardiga labaad wuxuu yahay qofku inuu meel gooniya u safrayo, qasad waa inuu leeyahay, meel macluum ah waa inuu u qasdayo. Taas waa shardi sheekhu uusan sheegin. Inuu iska socdo oo haa'im uu yahay salaaddii ku gaabin maayo. Meesha u xadidan iyo meesha hadda uu ka safrayo ugu yaraan waa inay isu jiraan 16 farsakh ama 48 mayl waa inay isu jiraan. 48 mayl waa 80 kilomitir ilaa 90 kilomitir masaafo u dhaxaysa. Masaafada dadku Soomaalidu masaafo ay tiraahdo middaas weeyaa midda salaada lagu gaabiyo. Ugu yaraan 80 kilomitir ilaa 90 kilomitir meelaha meel jirta waa inuu qofkan u safrayo, marka ayaa la ogolyahay salaaddii inuu gaabiyo. Shardiga saddexaad wuxuu yahay qofka salaada gaabinayaahi salaadaas waa inay tahay mid addaa uu ku tukanayo, mid addaa uu ku tukanayo waqtigeedii la joogo. Ama haddii ay tahay mid qada uu ku tukanayo oo markii qadada lagu yeelanayana muqiim uu ahaayo musaafirba aanu ahayn, inuu safarkii dhexdiisii gaabiyo lama ogola. Isagoo neg salaadii dhaaftay iyadoo dhammaystiran inuu soo qalleeyo ayaa waajib ku ah, maxaa yeele iyadoo dhammaystiran bayba ku waajibtay. Isagoo musaafir ah salaadii dhaaftay, haddii muqiim hadda uu yahay oo safar uusan ku jirin ee uu qallaynayo inuu dhammaystiro ayaa waajib ku ah. Laakiin salaaddii isagoo musaafira dhaaftay haddana isagoo musaafira uu qallaynayo, iyada inuu gaabiyo waa loo ogolyahay. Marka laba mid bay noqonaysaa midda uu gaabinayo, ama waa mid hadda addaa uu ku tukanayo mu'addaatun inay tahay, ama inay tahay faa'itatu safar, mid safar hore ku dhaaftay haddana safar gudihii uu ku qallaynayo. Labadaas buu gaabin karaa. Shardiga afaraad, salaada gaabinteeda waa inuu niyeysto marka uu xiranayo. Qasriga iyo itmaamka ayaa asal ah. Salaadda hadduu iska xirto salaad taama ayay ku xirmaysaa sidii asalka ahayd. Gaabintu niyo gaara bay u baahanta. Markuu salaada xiranayo waa inuu ku niyeysan yahay inuu gaabinayo. Shardiga shanaad ee u dambeeya wuxuu yahay salaada uu gaabinayo qayb ka mida waa inuusan uga dayan qof salaad taam ah tukanaya. Qof muqiim ah oo isagu salaaddii dhammaystiraya haddii aad ku xirato, walow inta u dambaysa ama inta ugu yar ee jamaacadii aad ku gaari lahaydba aad ku xiratid, waa taam yeelaysaa. Qof waxaad soo martay magaalo ama tuulo ama qof meel deggan oo isagu salaadii duhur si taam ah ku tukanaya, adiguna inaad gaabiso ayaa doonaysaa, waad ku xiratay, inaad dhammaystirto ayaa kugu waajibaysa. Walow ataxiyaadka u dambeeya oo keli ah haddii aad uga dayato waad dhammaystiraysaa. Waxaa kaloo la mida muqiimkaa qofkii safarka aad ku wada jirteen laakiin isagu salaaddii taam ka dhigayay oo itmaam ku tukanayay, haddii aad ku xirato adiguna waad dhammaystiraysaa. Marka imaamkaagu mid salaad taam ah tukanaya waa inuusan ahayn, isaguna waa inuu yahay mid musaafira oo salaaddii gaabinaya. Wathaani shardiga labaad an takuuna masaafatuhu ay safari, safarka masaafadiisu waa inay ahaato 16 farsakhan, 16 carisoof, taxdiidan xadidid ahaan, taqriiban ma aha, muddadaas bidabdi inay sidaa u xadidantahay ayaa la doonaya, waxba laga reebi maayo. Walaa tuxsabu la xisaabin maayo muddatu rujuuci, muddada laabashada, minhaa 16-ka lagu xisaabin maayo. Oo 16-ka la sheegaya sii socodka oo keliya waa inuu la egyahay. Waalfarsakhu farsakhuna 3 amyaalin, 3 mayl weeyaan. Waxayna idin markaa fa majmuucu lfaraasikhi, farsakhyada isugeynteedu 48 miilan, waa 48 mayl. Waalmiilu 4000 khudwa, miilkuna waa 4000 oo tilaabo.
Waalkhudwatu halaathatu aqdaam, tilaabaduna waa saddex cagood. Qofka cagtiisa markii sidaa loo dhigo, mid kalena sidaa loo dhigo. Waalmuraadu bilamyaali, amyaalna waxaa loola jeedaa maylka alhaashimiyatu, midda reer Haashim loo nisbeeyey, waa midda dowladdii Cabaasiyiintu ay sameeyeen oo ay xadideen, ee ma aha midda wixii ka horreeyey dowladdii Umawiyiinta iyo wixii la mida. Alhaashimiya, alcabaasiyana waa la yidhaahdaa. Wathaalithu, shardiga saddexaad, an yakuuna alqaasiru, qofka salaada gaabinaya waa inuu yahay mu'adiyan lisalaati arubaaciya, mid adaa ku tukanaya salaada rubaaciyada ah. Ama alfaa'itatu xadaran, amaa midii ka tagtay qofka isagoo xaadira oo muqiim ah, falaa tuqdaa fi safari, safarka gudihiisa la qallayn maayo, maqsuuratan, mid la gaabiya iyadoo ah. Waalfaa'itatu fi safari, safar gudihii midii ku tagtay, tuqdaa fiihi, safarkii gudihiisii waa la qallaynayaa, maqsuuratan, mid la gaabiyey iyadoo ah. Laa fi lxadari, nagaashihii gudihiisii lagu qallayn maayo mid la gaabiyey iyadoo ah, waa la dhammaystiraya. Waraabicu, shardiga afaraad, an yanwiya alqasra lisalaa, waa inuu niyeysto gaabinta salaada, maca alixraami biha, xirashadeeda waa inuu la niyeysto. Waalkhaamisu, shardiga shanaad, anlaa ya'tama, waa inuusan ku dayan ama ku xiran, fii juz'in min salaatihi, salaadiisa qayb ka mida, bimuqiimin, qof muqiim ah oo nag waa inuusan ku xiran, ay biman yusallii salaatan taamatan, oo macnuhu uu yahay inuusan ku xiran qof tukanaya salaad taam ah, liyashmala, si warku uu u kulmiyo ama xukunku u kulmiyo, almusaafira, kii safarka ku jiray, almutima, ee salaada taam yeelayey. Wayajuusu, waxaa u bannaan, lilmusaafiri, qofkii musaafirka ahaa, safaran tawiilan mubaaxan, safarkii dheeraa ee mubaaxa ahaa safray, an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna salaatay aduhri waalcasri, labada salaadood ee duhurka iyo casirka, taqdiiman, horumarin inuu ku kulmiyo, wa taakhiiran, iyo dibmarinba way u bannaanta. Wa huwa isaguna macnaa qowlihi, waa Abuu Shujaac hadalka uu ku leeyahay macnihiisa, fii waqti ayihimaa shaa'a, labadooda midii uu doono waqtigeeda inuu ku kulmiyo ayaa u bannaan markuu ku leeyahay, taqdiiman wa ta'khiiran buu ula jeedaa. Wa an yajmaca, inuu kulmiyaa u bannaan, bayna salaatay almaqribi waalcishaa, labada salaadood ee maqribka iyo cishaha, taqdiiman, horumarin, wa ta'khiiran, iyo dibmarin inuu ku kulmiyo. Wa huwa macnaa qowlihi, waana macnaha hadalkiisa uu yidhi fii waqti ayihimaa shaa'a, labadooda mid ka mida waqtigeeda uu doono, labadooda midii uu doono waqtigeeda inuu ku hormariyo ama uu ku dibmariyo ama inuu ku kulmiyo ayaa u bannaan. Wa shuruudu jamci taqdiimi, horumarinta jamceeda shuruudiisu halaatatun, saddex weeyaan. Alawalu, shardiga koowaad, an yabda'a, waa inuu ku bilaabo, biduhri, salaada duhur, qabla alcasri, casarka ka hor, wa bilmaqribi, maqribka inuu ku bilaabo, qabla alcishaa'i, cishaha ka hor. Falow cakasa, hadduu rogo, hadduu bedelo, ka an bada'a, sida inuu ku bilaabo, bilcasri maalan, casirkii, qabla duhri, duhurka ka hor, lam yasixa, ma ansaxo oo jamacaasi ma ansaxayo. Wayuciiduhaa, wuu soo celinayaa casirkii uu hormariyey, bacdahaa, duhurka kadib buu soo celinayaa, in araada aljamca, jamac hadduu doonayo. Wathaani, shardiga labaad, niyatu ljamci, jamcin in la niyeysto weeyaan, awala salaati aluulaa, salaada hore awalkeeda, bian takhtarina, waa inay la xiriirsato, niyatu ljamci, jamciga niyadiisu, bitaxarumihaa, salaada hore xirashadeeda inay la xiriirto. Falaa yakfii, kuma filna, taqdiimuhaa, horumarinteeda, cala taxarumi, xirashada laga hormariyo, walaa taakhiiruhaa, in laga dib mariyo, can isalaami min aluulaa, salaada hore ka salaam naqsashadeeda ama salaamta uu uga baxayo. Watajuusu, way bannaan tahay, fii ahnaa'ihaa, salaada gudaheeda, cala aladhari, qowlka xoogga badan haddii lagu socdo. Wathaalithu, shardiga saddexaad, almuwaalaatu, xiriirin weeyaan, bayna aluulaa waathaaniya, salaada hore iyo midda labaad la xiriiriyo, bianlaa yatuula alfaslu baynahumaa, waqtiga kala saaraya waa inuusan dheeraan. Fa in taala, hadduu dheeraado, curfan, curfi ahaan, walow bicudrin, cudurdaar baa ha ku dheeraadee, ka nawmin, sida hurdo, wajaba, waxaa waajibay, ta'khiiru salaati athaaniya, salaada labaad dibdhigiddeeda, ilaa waqtihaa, waqtigeeda loo dibdhigo. Walaa yaduru, dhib ma keenayo, filmuwaalaati, xiriirinta, baynahumaa, labada salaadood la xiriirinayo ma dhibayo, faslun yasiirun, kala saarid yar, curfan, curfi ahaan u yar. Halkaa sheekhu wuxuu ka galay jamacii, waana shayga labaad ee salaatulmusaafir ay uga duwantaha salaadihii caadiga ahaa. Waxaa u bannaan qofku inuu jamciyo, inuu isu keeno labada salaadood ee duhurka iyo casirka, ama labada salaadood ee maqribka iyo cishaha, jamcu taqdiim ahaan ama jamcu ta'khiir ahaan.
Labadooda midda horeysa inuu waqtigeeda ku wada tukado, ama midda dambaysa inuu dib isugu dhigo waqtigeeda uu ku wada tukado labadii. Jamcu taqdiimku saddex shardi buu leeyahay. Shardiga koowaad waa in loo tartiibiyo salaaduhu sidii ay ahaayeen, oo duhur iyo casir haddii la jamcinayo duhurku uu horeeyo, maqrib iyo cisho haddii la jamcinayana maqribku uu horeeyo. Haddii isagoo duhurkii iyo casirkii inuu jamciyo doonayay waqtigii duhurkana la joogo casirkii uu ku bilaabo kadibna duhurka uu tukado, jamcaasi ma aanu ansixin. Duhurkaas marka hore uu tukado oo keliya ayaa ansaxay, salaada hore uu ka hormariyay casirka ma aanay ansixin. Haddii uu doonayo jamacii inuu saxo, duhurka markuu tukado kadib waa inuu la yimaado casirkii, maqribkii cishuuna sidaa oo kale weeyaan. Shardiga labaad wuxuu yahay jamaca qofku inuu niyeysto salaada koowaad gudaheeda intuu ku jiro, ama salaada bilowgeedii xirashadeeda ha la niyeysto ama gudaheeda ha niyeysto. Almuhim intuusan ka bixin uusan ka salaamo naqsan waa inuu niyeysto. Shardiga saddexaad waa inuu xiriiriyo labada salaadood ee jamcu taqdiimka uu ku tukanayo. Midda koowaad markuu tukaday duhurka ah maalan, isla markii waa inuu casirka tukado, ama midda koowaad oo maqribka markuu tukado isla markii waa inuu cishaha tukado. Waqti dheer waa inuusan u dhaxaynin. Haddii waqti dheer uu u dhex maro, walow cudurdaarba ha keeno sida hurdo oo kale ah, salaada labaad waqtigeedii inuu ugu dibdhigo ayaa waajib ah. Saddexdaa shardi ayuu sheekhu u sheegay jamcu taqdiimka. Wayajuusu lilmusaafiri, waxaa u bannaan qofka musaafirka ah safaran tawiilan mubaaxan, safar dheer oo mubaaxa safar ugu jiray, an yajmaca inuu kulmiyo ama isu keeno bayna salaatay aduhri waalcasri, labada salaadood ee duhurka iyo casirka, taqdiiman horumarin inuu isugu keeno, wa taakhiiran iyo dibmarin. Wa huwa macnaa qowlihi fii waqti ayihimaa shaa'a, waqtiga labadooda midii uu doono inuu isugu keeno. Warkaasi waxaa loola jeedaa taqdiiman wa ta'khiiran. Wa an yajmaca inuu kulmiyo ayaa u bannaan bayna salaatay almaqribi waalcishaa, labada salaadood ee maqribka iyo cishaha, taqdiiman wa ta'khiiran, horumarin iyo dibmarin inuu ku kulmiyo ayaa u bannaan. Wa huwa macnaa qowlihi, hadalkaasina ama xukunkaasi waa macnaha hadalka Abuushujaac uu yidhi fii waqti ayihimaa, labadooda midii uu doono, fii waqti ayihimaa shaa'a, labadooda midda uu doono waqtigeeda inuu ku kulmiyo ayaa u bannaan. Wa shuruudu jamci taqdiimi, horumarinta jamceeda shuruudiisu halaaatun saddex weeyaan. Alawalu, shardiga koowaad, an yabda'a biduhri qabla alcasri, waa inuu duhurka ku bilaabo casirka ka hor, wa bilmaqribi qabla alcishaa, maqribkana uu ku bilaabo cishaha ka hor. Falow cakasa, hadduu rogo ama uu gediyo, ka an bada'a bilcasri maalan qabla duhri, sidanuu casirka maalan ku bilaabo duhurka ka hor, lam yasixa, ma ansaxo jamacaasi, oo salaada uu hormariyey casirkana ma ansaxayso. Wa yuciiduhaa, wuu soo celinayaa casirka, bacdaha, duhurka kadib buu soo celinayaa, in araada aljamca, jamac hadduu doonayo. Wathaani, shardiga labaad, niyatu ljamci, jamci niyeysashadii weeyaan, awala asalaati aluulaa, salaada hore awalkeeda la niyeysto, bian taqtarina, waa inay la xiriirsato niyatu ljamci, niyada jamcigu, bitaxarumihaa, salaada hore xirashadeeda inay la xiriirto. Falaa yakfii, kuma filna, taqdiimuhaa, niyadii jamciga in la hormariyo, cala ataxarumi, salaada hore xirashadeeda laga hormariyo, walaa taakhiiruhaa, in la dib mariyo, can isalaami, salaam naqsasho, min aluulaa, midda hore laga salaamo naqsado in laga dib mariyo. Watajuusu, way ansaxaysaa niyada jamcigu, fii ahnaa'ihaa, salaada hore dhexdeeda, cala aladhari, qowlka xooga badan haddii lagu socdo. Wathaalithu, shardiga saddexaad, almuwaalaatu, xiriirin weeyaan, bayna aluulaa waathaaniya, salaada hore iyo midda labaad la xiriiriyo, bianlaa yatuula alfaslu baynahumaa, waa inuusan dheeraan kala saarka ama waqtiga kala saaraya ee u dhaxeeya. Fa in taala, hadduu dheeraado, curfan, curfi ahaan, walow bicudrin, walow cudurdaarba ha ku dheeraadee, ka nawmin, sida hurdo oo kale, wajaba, waxaa waajibay, ta'khiiru salaati athaaniya, salaada labaad dibdhigiddeeda, ilaa waqtihaa, waqtigeedii loo dibdhigo. Walaa yaduru, ma dhibayo, fi lmuwaalaati baynahumaa, labada salaadood xiriirinta la xiriirinayo, faslun yasiirun, kala saarid yar, curfan, curfi ahaan u yar. Wa amaa jamcu taakhiiri, amaa dibudhigidda jamaceeda, fayajibu fiihi, waxaa ka waajibaya, an yakuuna, inuu ahaado, biniyati aljamci, jamac niyeysashadii inuu ku ahaado. Wa takuuna haadihi niyatu, niyadaanna waa inay ahaato, fii waqti aluulaa, salaada hore waqtigeeda gudihiisa. Wayajuusu, waxaa bannaan, taakhiiruhaa, niyadaa in dib loo dhigo, ilaa an yabqa, ilaa uu ka baaqi noqdo, Min waqti aluulaa, salaada hore waqtigeeda, zamanun zaman low ibtudi'at iluulaa, midda hore haddii la bilaabi lahaa, fiihi gudihiisa, kaanat ay noqon lahayd adaa'an mid dhammaystiran oo adaa ah. Walaa yajibu ma waajibo fii jamci taakhiiri, jamcu taakhiirka kama waajibo tartiibun, tartiib kama waajibo, kala hormarin, walaa muwaalaatun, muwaalaadna kama waajibto, walaa niyatu jamci, niyadii jamcuna kama waajibto, cala asaxiixi fi halaatha, qowlka saxiixa haddii lagu socdo saddexda masalaba. Jamcu taakhiirkii hal shardi buu sheekhu kugu sheegay oo ah niyatuljamci qofku inuu kula yimaado. Jamcu ta'khiir waa inuu niyeysto, niyadaasna waa inuu kula yimaado salaada hore waqtigeeda inta la joogo. Oo salaada duhur haddii uu doonayo waqtiga casirka inuu dib ugu dhigo, waqtiga salaada duhur intuusan bixin waa inuu la yimaado jamcu ta'khiir inuu niyeysto. Niyadaasna ugu yaraan waa in uu la yimaado salaadii hore waqtigeeda mar uu ka dhiman yahay salaada intii lagu tukan lahaa oo kale, iyadoo dhammaystiran oo afarteedii ragco ah intii lagu tukan lahaa, ama iyadoo laba ragco ah oo la gaabinayo maadaama musaafir uu yahay intii lagu tukan lahaa, ama ugu yaraan intii qofku uu ku gaari lahaa salaad oo addaa ay ku noqon lahayd oo ah hal ragco oo dhammaystiran inuu niyeysto. Markaas bay ku ansaxaysaa. Kitaabkii horena waan ku soo marnay laba masalo meesha in la kala saarayo oo ah marka niyadaas ay ansaxayso iyo marka ay waajibka tahay inuu la yimaado. Marka ay waajibka tahay inuu la yimaado salaadii oo dhammaystiran oo ama mid la gaabinaya ah hadduu musaafir yahay, ama mid dhammaystiran ah haddii muqiim uu yahay, salaadii oo dhammaystiran waqti lagu tukan karo marka uu ka dhiman yahay salaada hore waqtigeeda, niyatu taakhiirka waa inuu la yimaado. Sidaasaa waajiba. Intaa wax yar hadduu kadib mariyo wuu dembaabaya, cisyaan buu ku dhacaya. Laakiin niyadu way ansaxaysaa salaadii waqtigeeda qadar ay adaa ku noqon karto haddiiba uu ka dhiman yahay, walow hal ragcaba Allaha ka dhigay. Jamcu taakhiirka sheekhu wuxuu ku yidhi waajib ma ahan markii qofku labada salaadood uu jamcinayo midii markii hore horreysay inuu hormariyo, oo duhurkii waqtigii casirka markuu u dibdhigay inuu duhurka hormariyaa waajib maaha, miduu rabo ayuu hormarin karaa. Sidoo kale labadooda inuu xiriiriyo oo waqti uusan u dhexayn waajib maaha, wuu kala dheerayn karaa. Sidoo kale inuu niyatuljamci niyeysto midda koowaad intuu ku jiro waajib ma ahan. Wa amaa jamcu taakhiiri, amaa ta'khiirka ama dib u dhigidda jamaceeda, fayajibu fiihi waxaa gudihiisa waajibaya an yakuuna biniyati aljamci, jamaca niyadiisa inuu ku ahaado, wa takuuna haadihi niyatu, niyadaasuna inay ahaato fii waqti aluulaa, salaada hore waqtigeeda gudihiisa. Wayajuusu waxaa bannaan ta'khiiruhaa, niyada dibdhigiddeeda, ilaa an yabqa, ilaa uu ka haro, min waqti aluulaa, salaada hore waqtigeeda, zamanun zaman uu ka haro, low ibtudi'at aluulaa, midda hore haddii la bilaabi lahaa, fiihi waqtiga haray gudihiisa, kaanat ay noqon lahayd adaa'an mid adaa ah oo dhammaystiran. Walaa yajibu ma waajibo fii jamci taakhiiri, jamcu taakhiirka gudihiisa, tartiibun ma waajibo, walaa muwaalaatun xiriirinna ma waajibto, walaa niyatu jamci, niyatu jamcina ma waajibto, cala asaxiixi, qowlka saxiixa haddii lagu socdo, fi halaathati, saddexda masalo oo tartiibka iyo muwaalaadka iyo niyatu jamci inaysan waajibayn ah. Wayajuusu waxaa bannaan lilxaadiri, qofka xaadirka waxaa u bannaan, ay ilmuqiimi, muqiimka ah, fii waqti almatari, roobka waqtigiisa waxaa u bannaan, an yajmaca inuu kulmiyo, baynahumaa labadii salaadood gudahooda, ay duhri waalcasri, duhurkii iyo casrkii inuu kulmiyo, waalmaqribi waalcishaai, maqribkii iyo cishihii inuu kulmiyo. Laa fii waqti thaaniya, midda labaad waqtigeeda inuu kulmiyaa uma bannaana, bal fii waqti aluulaa, bal waxaa u bannaan midda hore waqtigeeda inuu ku kulmiyo, minhumaa labadooda xaalay ka mid tahay. In balla almataru, waa haddii roobku uu qooyo, acla thawbi, marada dusheeda uu qooyo, wa asfala annacli, ama kabta hoosteeda uu qooyo, wa wujidat ishuruutu saabiqatu, oo la helo shuruudii hormartay, fii jamci taqdiimi, jamcu taqdiimka ku hormartay. Wayushtaradu aydan, sidoo kale waxaa la shardinaya oo dheeri u ah, wujuudu lmatari, roobka helidiisa, fii awali salaatayn, labada salaadood midda horeysa gudaheeda in la helo. Walaa yakfii, kuma filna, wujuuduhu, helidiisa roobkii, fii athnaa'i aluulaa, labada salaadood midda horeysa awalkeeda waa in la helo. Walaa yakfii, kuma filna, wujuuduhu, roobka helidiisa, fii athnaa'i aluulaa minhuma, labada salaadood midda horeysa dhexdeeda in la helo. Wayushtaradu aydan, sidoo kale waxaa la shardinayaa, wujuuduhu, roobka helidiisa, cinda salaami min aluulaa, midda hore marka laga salaamo naqsanayo.
Sawaaun waxaa isku mid a istamara almataru, roobku inuu socdo, bacda daalika intaa kadib, am laa, iyo inuusan socon. Wa takhtasu ruksatu ljamci bilmatar, ruksada ah roobkii dartii in salaadaha loo jamciyo waxay ku gaar noqotaa bilmusalli, qof tukanaya, fii jamaacatin, jamaaco ku tukanaya, bimasjidin, masjid, aw gayrihi, ama masjid meel aan ahayn, min mawaadici aljamaaca, ee meelihii jamaacada lagu tukanaya ka mida, baciidin, masjidkaasoo mid fog ah, curfan, curfi ahaan. Wayata'ada daahibu, qofka aadaya, lilmasjidi, masjidka aadaya, aw gayrihi, ama gayrkii, min mawaadici aljamaaca, ee meelihii jamaacada ka mida, inuu ku dhibtoonayo, bilmatari, roobka inuu ku dhibtoonayo, fii ariiqihi, waddadiisa gudaheeda. Halkaas sheekhu wuxuu ka hadlayaa salaatulmusaafir way dhammaatay oo qasrigeedii jamcigeediiba waa la sheegay. Qasrigu salaatulmusaafir unbuu gaar ku yahay, jamcigu laakiin gaarkuma ahan oo sabab kale ayuu ku bannaan yahay oo ah roobka. Haddii roob uu jiro, labadii salaadood in la jamciyo ayaa bannaan, jamcu taqdiim ayaana bannaan ee jamcu taakhiir ma ahan. Roobka ruqsada lagu helayana waxaa ugu yar, buu sheekhu ku yidhi, qofka maradiisa qaybta kore inuu qoynayo oo korka qofka roob ka qoynayo inuu yahay, intaas baa lagu heli karaa ruqsada. Ama kabtii hoose buu qoynay, macnaha roobkii wuu da'ayo, dhulkiibaa dhiiqa ah. Haddii haddaba uu socdo qofkii uu qoynayo ama uu da'ayo dhiiqadii ay socoto qofka ay kabtiisii iyo hadduu socdo qoyaanku uu soo gaarayo, ruqsada waa la helaya. Shuruuddaa hore ee jamcu taqdiimka ee saddexda ahayd marka la helo, shuruuddaa kale ee soo socotana la helo. Labada salaadood mid walba awalkeeda roobku waa inuu socdo. Salaada koowaad marka la xiranayo waa inuu roobku socdo, salaada labaad marka la xiranayana waa inuu socdo, salaada koowaad marka laga baxayana waa inuu socdo. Saddexdaa xaalo roobka in la helo waajib weeyaan, shardi weeyaan. Inta kale haddii uu go'o dhib ma lahan. Salaaddii koowaad marka la xirtay roobku wuu socday, dhexdeedii buu go'ay, markii laga baxay wuu soo laabtay, salaada labaad markii la xirayna wuu jiray, intaas baa ku filan. Ruqsadaasna waxaa iskale, buu sheekhu ku yidhi, oo loo shardinayaa qofka jamaaco ku tukanaya oo jamaaco aadaya, weliba jamaacada u aadaya meel isaga ka fog, meeshaas uu u socdana roobka ku dhibaatoonayo, qofkaas baa ruqsadaa iskale. Qofkii marka keligii tukanaya ama awalba isagu meesha uu joogo ku jamaacaysanaya, dadkii meel ay wada joogaan dhismihii gudihiisa jamaaco ku tukanayay oo meelba iyagu aan aadayn, ama meel aadaya laakiin aan ku dhibtoonayn oo roobkii hoosna uusan ka dhibayn korna uusan ka dhibayn, qofkii intaas midna aan laga helin isagoo ruqsada ma lahan. Wayajuusu, waxaa u bannaan, lilxaadiri ay ilmuqiimi, midkii nagaa, fii waqti almatari, roobka waqtigiisa waxaa u bannaan, an yajmaca baynahumaa, labada salaadood inuu kulmiyo, ay duhri waalcasri waalmaqribi waalcishaa, laa fii waqti thaaniya, salaada labaad waqtigeeda gudihiisa inuu ku kulmiyaa ma bannaana, bal fii waqti aluulaa minhumaa, labada salaadood midda koowaad ee ka mida waqtigeeda inuu ku kulmiyo ayaa u bannaan. In balla almataru, haddii roobku uu qooyo, acla thawbi, marada dusheeda, wa asfala nacli, iyo kabta hoosteeda ama kabta hoosteeda, labada mid haddii la helo ayaa ruqsada la helaya. Wa wujidat ishuruudu asaabiqa, oo la helo shuruudii hormartay, fii jamci taqdiimi ku hormartay. Wayushtaradu aydan, sidoo kale waxaa la shardinayaa, wujuudu lmatari, roobka helidiisa, fii awali salaatayn, labada salaadood awalkooda in la helo, labada salaadood mid walbaoo ka mida awalkeeda in la helo roobkii. Walaa yakfii, kuma filna, wujuuduhu, helidiisa, fii athnaa'i aluulaa minhuma, labada salaadood midda horeysa gudaheeda in la helo kuma filla. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa, aydan wujuuduhu, roobka helidiisa, cinda asalaami min aluulaa, midda hore marka laga salaamo naqsanayo. Sawaaun waxaa isku mid a istamara almataru, roobku inuu socdo, bacda daalika, intaa kadib, am laa, iyo inuusan socon, isku mid weeyaan. Wa takhtasu, way khaas noqotaa, ruksatu ljamci bilmatar, ruqsadii in matarka ama roobkii dartii lagu jamciyo salaadihii, bilmusalli, qofkii tukanay bay ku khaas noqotaa, fii jamaacatin, jamaaco ku tukanay, bimasjidin, masjid ku tukanay, aw hayri, ama masjid meelaan ahayn, min mawaadici aljamaaca, ee ka mid a meelihii jamaacada lagu tukanayay, baciidin, masjidkaasoo mid fog ah, curfan, curfi ahaan. Wayata'ada daahibu, qofka baxayana uu ku dhibtoonayo, lilmasjidi, masjidka u baxaya, aw gayrihi min mawaadici aljamaaca, ama meeshii masjidka aan ahayne meelihii kale jamaacada ka mid a, bilmatari, roobka uu ku dhibtoonayo, fii ariiqi, waddadiisa gudaheeda uu ku dhibtoonayo. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.